يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. Suurat Alambiyaa aayadda 29 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynan ku soo jiray ama aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayey malaa'igta Ilaahay iyo cibaado wanaaggooda, sida Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u fuliyaan iyo cidda iyagoo ay u erge qaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu ergeeyaan cidda ay tahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa inaanay xaq u lahayn inay yidhaahdaan halana caabudo, isla markaana aanay ka dhicin oo wax ka suurtagalaya aanay ahayn. Haddii ay dhacdana in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada sidaas ah uu cadaabayo. Waman yaqul, midka yidhaahda, minhum xaaluu ka mid yahay, innii anigu ilaahun ilaah baan ahay, min duunihi alla ka sokeeya, fadaalika kaas najziihi waxaannu ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama, jahannama ayaannu ku abaalmarin doonnaa. Kadaalika sidaas ayaa najzi u abaalmarinaa addaalimiin, kuwa daalimiinta ah saasaannu abaalkooda yacni waxa weeyaan u marinaa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha aayaddu waxay la socotay aayaadkii u dambeeyey darsigeennii xalay oo Ilaahay kaga warramayay subxaanahu wa tacaala malaa'igta iyo acmaashooda wanaagsan ay qabtaan iyo sidaanay Alla u caasiyey subxaanahu wa tacaala iyo cidda ay u erge galaan ee ay u ergeeyaan cidda ay tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxau sheegayaa addoommadaas malaa'igtiihi inaanu midna sheeganin inuu ilaah yahay. Marka ciddan markaa caabudaysaa inay cidla socdaan oo wax xujo aanay haysanin buu Alla sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay dhici lahayd oo mid ka midii odhan lahaa ilaah baan ahayna, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi lahaa. Marka dee shardigaasi muu dhicin, lagamana fahmaayo inuu dhacayo oo laasim kama aha. Waxay la mid tahay sidii aayaddii Ilaahay lahaa: qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waxaad tidhaahdaa haddii Allah raxmaankii uu ilmo yeelan lahaa, anigaa ugu horrayn lahaa cid caabudda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax awlaada ma laha. Malaa'igtuna waa sidaasoo ilaahnimo ma sheegtaan, laakiin hadday dhici lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka midii uu sheegan lahaa awoodihiisa oo odhan lahaa khalqigu hay caabudaan, isagana waa la cadaabi lahaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayo sidaasaan daalimiinta ula dhaqannaa oo aanu u ciqaabnaa oo aanu abaalmarinaa. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxau addoommadiisa ku baraarujinayaa awooddiisa dhammayska tiran iyo suldanadiisa yacni waxa weeye weyn ee aan la xadayn karaynin. Waxaa Ilaahay tusaale inoogu soo qaadayaa cirkan iyo dhulkan iyo abuurkoodu nuucuu ahaa. Awalam yarow, miyaanay ogayn buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Awalam yara, miyaanay ogayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati in cirarkani iyo wal arda dhulkuba kaanataa ay ahaayeen labadoodu radqaa wax isku dhegsan, wax isku dhegsanoo isku samaysan bay ahaayeen. Oo fafataqnaahumaa waanu kala goynay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kala saaray oo isaga kala fujiyey. Wa jacalnaa waxaannu ka abuurray min almaa biyo xaggood kulla shayin shay kasta xayin oo nool, noolo kasta Ilaahay biyuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Ee afalaa yu'minuun, miyaanay rumaynaynin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waanay iman yeelanaynin. Marka halkan laba tafsiir baa culimmadu ay ku macneeyeen kaanataa radqan fafataqnaahumaa. Tafsiir waa kaa hore ee aynu ku macnaynay oo ay leeyihiin mufasiriin badani samadan iyo dhulku wax isku samaysan bay ahaayeen, shay waaxida, kaana aljamiicu multasiqan bacduhu bibacd, barhkiidba barhka kale ayuu ku dhegsanaa. Dabeetana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kala fujiyey, hawo ayuu dhex geliyey, samaawaadkiiba haddana lasii kala qayqaybiyey, arladiiba ayada lafteedii qayba laga dhigay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay meel ay dee ku dhex noolaan karaan oo makhluuqaad ay ku noolaan karaan baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkaas waa mid. Tafsiir kale oo odhanaya baa jira in Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kaanataa waxay ahaayeen radqaa, qaar guran bay ahaayeen, oo cirkuna biyo ma lahayn, dhulkuna baad iyo wax ku yaallaaba ma jirin weeye. Yacani wax la goglay uunoo iska naga ayuu ahaa, samaduna sidaasi la mida. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiina wuxuu ku abuuray inuu biyo keeno oo daruurahan iyo yacni waxa weeyaan waxyaabahan dee sababta inay biyuhu yimaadaan u noqonaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diyaariyey. Dhulkiina waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay meel wax ka soo baxaanoo maxaan ku dhahdaa zaraca iyo geedaha iyo haddii Alla kuu roon yahay dee waxyaabaha makhluuqaadku ay ku noolaanayaan ay quudanayaan baa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la wariyaa nin baa wuxuu u yimiday saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhuma. Kaasaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiinayaa aayaddan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala can asamaawaati waalardi kaanataa radqan fafataqnaahuma. Cirarka iyo dhulalku waxay ahaayeen shay markaas isku dhegsan, dabeetana waanu kala furnay oo waanu kala goynay. Waxa uu ku yidhi markaa Ibnu Cumar: idhab ilaa daaka shaykh, waxaad u tagtaa sheekhaa u teg buui. Sheekha loo tilmaamayaa markaa waa Cabdullahi ibnu Cabbaas oo da ahaan uga yar Cabdullaahi ibnu Cumar, laakiin dee dacwadii iyo baryadii nebiga qaba oo aad iyo aad tafsiirka loogaga dambeeyo. Markaa qiyaastii markay wada joogaan xaramku markaa Ibnu Cabbaas ee dadka wax uga akhriyi jiray. Marka sheekhaas u teg buu ku yidhi. Uu u tegey, dabadeetana Ibnu Cabbaas markuu su'aashii weydiiyey waxa uu ku yidhi: kaanat haadihi radqan laa tumdiru. Samadu waxay ahayd mid yacni guran oo wax roobi aanu ka imanin. Wa kaanat haadihi radqan, dhulkanina wuxuu ahaa mid naga oo laa tumbitu, aan waxba ka bixin. Marka samadiina amar baa la siiyey, fa amdarat, way daaday. Dhulkiina amar baa la siiyeyoo fa ambatat, waxbay soo saartay. Marka dabadeetana ninkii tafsiirkaas ayuu kula noqday Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab oo markii hore su'aasha weydiiyey. Wuxuu leeyahay markaa Ibnu Cumar markuu tafsiirkii kula noqdo u sheegay ayaa wuxuu yidhi: waxaan ahaa markii hore markaan arka Cabdullaahi ibnu Cabbaasoo qur-aanka fasiraya waxaan u arki jiray buu yidhi inuu yahay nin indha adag oo dhiiran, waana la yaabi jiray buu yidhi. Laakiin maanta waxaan garowsaday inuu ninkaasi aqoon u leeyahay qur-aanka oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax badan ka yaqaano. Saxaabadu siday dee iskugu qiri jireen cilmiga iyo haddii Alla ku ron yahay sharaf ayay ku tusinaysaa. Oo Cabdullahi ibnu Cumar oo dee isagana aynu garanayno saxaabada ragga ugu axaadiista badan buu ku jiraa. Waxaan filayaa Abu Hurayre isagaaba ku xiga wey, iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas oo isaguna dee da'ahaanna uga yar ayuu markaa u qirayaa cilmigiisa iyo aqoontiisa. Almuhim waxa weeyaan labadaa tafsiir baa jira in la leeyahay macnaha radqanta waxa looga jeedaa dee wixii lagu noolaanayay baanay lahayn markii hore ee Ilaahay abuuray, qalfoofkoodunbaa la abuuray. Markii dambena waxyaabihii khalqigu ku noolaan lahaa ee dee biyuhu ka mid ahaayeen, waxyaabaha baadka dhulka ka soo baxayaa ka mid ahaayeen baa lagu abuuray. Marka sidaa darteed baa Ilahay wuxuu uga dambaysiiyey qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Wajacalnaa, waxaanu ka abuurnay, min almaa'i, biyo xaggood, kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo xayin nool, noolo kasta Ilaahay biyuu ka abuuray buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waana xaqiiqo yacni waxa weeye jirta. Welibana biyahaas kama maarmo oo biyuhu hadday ka dhammaadaan wuuba baktiyayaa wey. Wax kastoo nool Ilaahay biyuu ka abuuray, biyaha laga abuurayna waa u baahan yahay ilaa ay markaa naftu ka baxayso. Hadduu biyo waayo oo aragtaan dee geedaha iyo caleen wax walba markay biyuhu ka dhammaadaan way qalanayaan. Saas la mida ayaynu inaguna ugu baahannahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee jidhkeenna inta ugu badan waaba biyo ayaa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala, noloshiina waa ku jirtaa. Lidaalik baa waxaa la sheegaa waqtiyada ugu dambeeya Dagaalada waxyaabaha sababi doona inay biyuhu ka mid yihiin dunida lagu dagaalami doono, dadku siday biyo u heli lahaayeen, ma waxay cabbayaan ha noqoto, ama waxyaabaha ay wax ku beeranayaan ha noqoto, ama waxyaabaha ay dee masaalixdooda kale ku fushanayaan ha noqoto. Oo waxyaaba fara badan bay dee biyuhu qabtaan oo looga faa'iidaystaa. Waana makhluuqaas aad iyo aad kawa cajaa'ibka ah oo markaad aragto dee wax la midii ma jiro waxyaabaha Ilaahay uumay, midabkooda, yani waxa weye dhadhankooda, nuucooda, waa makhluuq cajiiba wey. Afalaa yu'minuun, miyaanay rumaynayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, una aayaadka Ilaahay ku cibro qaadanaynin. Wajacalnaa waxaanu yeellay fil ardi dhulkii rawaasiya, buuro ayaannu dhignay, an tamiida, ay lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin bihim ayaga, si aanay ula ruxmin oo aanay ula gilgilanin baa Ilaahay subxaana wa tacaala buuraha ugu qotomiyey. Wajacalnaa waxaannu yeellay fiihaa buurihii fijaajan, meelo laga dhaco oo waraqya ah ama karin dheh, yacni waa meelo la yskaga gudbo wey, silsiladaha buuraha ee dee dhulka kale ee dadku degan yihiin ku urursan, ku hareeraysan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey meelo laga dhaadhaco oo la yskaga tallaabo oo dadku ay meesha kale doonayaan ay uga sii gudbaan. Ila haddii kale sidii qoladii maxaa ku dhaha Dulqarnayn uu buurta ku xidho unbaa la kala go'doomi lahaa. Laakiin Ilaahay baa isku kaga furfuray subxaana wa tacaala in la isku socdo. Wajacalnaa waxaanu yeelay fiihaa buurihii fijaajan, waxaanu yeelay meelo laga gudbo. Waa fijaajka waxaa la yidhahdaa waa meelaha waraqyada ah ama karinada ah ee dee laga tallaabo ee dadka dalyaqaankii ay yaqaanaan marka buur la doonayo in laga gudbo waddooyinka loo maro ee dhulka kale looga tallaabaa la yidhahdaa. Subulan, jidad baanu yeellay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, lacallahum waxay mudan yahtaduun inay ku hanuunaan, macnaha meeshay doonayeen ay ku gaadhaan. Meeshay doonayeen, yacni dalkay u baahnaayeen, ma degaankay u baahnaayeen, ama ceelashii biyahay u baahnaayeen, ma magaalooyinkay rabeen, si ay u gaadhaan oo ugu hanuunaan baa Ilaahay jidadkaa u sameeyey. Tii kale dee rafaad bay noqon laha haddii la yidhahdo buurahoo dhan ha laga wareego, waxaynu ku qaadan lahayd wakhti aad iyo aad u dheer, dad badanna kamabay bixi kareen wey. Wajacalnaa waxaanu yeellay assamaa'a cirkiina sakfan, saqaf baanu ka dhignay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Saqaf, ruuf baa laga dhigay. Saqafka waxaa la yidhaha waa guryaha qaybtoodan sare ee hadda inaga sarraysoo kale weeye, ama jingadaha guryaha saaran oo kale ayaa la yidhahdaa. Maxfuudan, kaasoo la ilaaliyey, Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala, oo dee ku arki maysid ilaa amarka Ilaahay yimaado, wax ceebaa ku timaadaa ma jirto. Ayadu ma googo'ayso, ma duugoobayso, yacni ma nugudhaalayso, wax alla wax ku imanayaa jiri maayaan. Maxfuudan waa la ilaaliyey oo arlada kuma soo dhacayso oo ku soo dumi mayso. Waa ogtay waxyaabahan kale ee bini aadamku sameeyaan oo dhan markay muddo jiraan waa iska soo dhacaanoo way dumaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu waa kuwo ku siman ama ku dhisan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey. Wa hum ayagu can aayaatina, aayaadka yagaa, mucriduun, kuwa ka sii jeeda weeye aayaadka Ilaahay. Wa hum ayagu can aayaatiha, aayaadka samada oo looga jeedo dayaxa iyo cadeedda iyo xidigaha, macnaha waa mucridiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Mucriduun waa ka sii jeedaanoo umaba jeedaanoo ma dhuganayaan, waxna kuma qaadanayaan, Ilaahayna kuma rumaynaya subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, washamsa cadeedda iyo walqamara dayaxa, intaba Ilaahay isagaa abuuray subxaana wa tacaala. Kullun mid kastoo la arkaa fii falakin, falag ayay yasbaxuuna ku wareegayaan, macnaha ku socdaan. Oo makhluuqaadkaas yani waxa weeye dayaxa iyo cadeedda waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay inay wareegayaan, falagna ku wareegayaan. Falagga waxaa la sheegaya mustadiirka ee wareegsan, sida dumarku markay masafta samaynayaan oo kale saasay u soo wareejiyaan. Marka yani layn bay martaa, laynkaa lama dhaafiyo, mid kalena uma gudbi karta ilaa kaa la dhammaystiro. Marka falagga shayga noocaasoo kalea baa la yidhahdaa wey. Marka dayaxa iyo cadeedda iyo xidigaha intuba waxay ku wareegaan falag noocaasoo kalea wey. Tabtaa Qur-aanku sheegayo ayaa qolyahan sayniskuna ay tilmaamaan. Waad arkay markay sheegayaan meerayaasha xebo noocaasoo kale ah qaabka u sawiraan garaantaas waxay ku wareegayaan ayay ku suuraynayaan wey. Marka mid walba halkiisaasuu ku wareegaya ayagu, laakiin waxay ka been sheegeen waxaa la yidhahdaa cadeedda. Cadeeddu ma wareegtay, waa lagu wareegaa bay yidhahdaan. Majmuuca shamsiya baa la yidhahdaa waxaan kale oo way ku dul wareegaan. Marka iyadu laakiin waa shay haabit ah, laakiin arrintaa Qur-aankaa beeniyey inay wareegto oo ay socoto Baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, kullu fii falakin yasbaxuun. Dayaxa iyo cadeeduba way soconayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, waana wareegayaan. Weliba nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam na cadeedani dee mar walba oo ay wareegga dhammaysataba ay carshiga raxmaanka ku soo sujuuddo, ay Ilaahay haddana mar kale ka soo amar qaadato, ilaa marka ugu dambaysa la yidhaahdo xaggii aad yani waxa weeye u dhacday ka soo noqo, oo dabeetana ay dee wareeggii beddesho, oo ah marka qiyaamuhu uu dhacayo wey. Wamaa jacalnaa umaanaa yeelin libasharin bini aadan ama wax bashara min qablika adiga horta alkhulda waaritaan umaanaa yeelin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo nimanka mushrikiinta ah ayaa waxay yidhaahdeen markay dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisii xamili waayeen, ayaa waxay yidhahdeen iska suga oo iska dhimanayaa kaniyo markuu dhinto waynu ka nasan doonaa. Marka dee ma iyagaa noolaanayo? Bashar waliba waa dhimanaya. Wamaa basharnaa wamaa khalaqnaa wamaa jacalnaa umaanaa yeelin libasharin wax bashar ama bini aadan min qablika horta alkhulda waaritaan umaanaa yeelin. Bashar oo dhan marka waa dhimanaya. Ee afa in mitta haddii aad dhimato, fahum ay afahumma iyagaa alkhaaliduuna kuwa waaraya. Haddaad adigu dhimato Nebi Maxamedow, ma iyagaa waaraya oo aan dhimanayn baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhimato ayaguna way dhimanayaan. Mid walbana wakhtigii iyo ajashii Ilaahay u qoondeeyey ayuu ku tegayaa wey. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowt, geerida tii dhadhaminaysa wey. Kullu nafsin naf waliba daa'iqatu lmowt, mowtka tii dhadhaminaysa weeye. Wanabluukum waanan idinku imtixaamaynaa intaad nooshihiin, bishari shar baa laydinku imtixaami, macnaha waxaad dhibsataan oo dee ay ka mid yihiin gaajadii, xanuunkii, colaaddii, waxyaabihii noocaasoo kale ahaa baa laydinku imtixaamayaa. Waalkhayri khayrna waa laydinku imtixaami, oo dee nabadgelyadaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsana Ilaahay ku siiyaa ka mida, waa khayr. Fitna liajli alfitna, iyadoo laydin imtixaamaya darteed, imtixaan iyo idinkoo la raba idin laydin tijaabiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkala hufo awgeed baa laydinku imtixaamayaa, shar ama khayr laydinku imtixaamaya. Marka labadaba qofku dee wuu ku imtixaaman yahi. Haddii uu dhib tirsanayana waa mumtaxan, haddii uu nicmaystayna waa mumtaxan weeye. Qofka muuminkaa markaas labadaba khayr buu ga faa'iidaystaa, oo sidii xadiiska nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cajaban liamri almu'min fa ina amrahu kulluhu khayru lah. Yacni qofka muuminkii la yaab buu leeyahayo, arrinkiisa oo dhan khayr baa uu ka helayaa iyo ajar ayuu ka helayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa qofku dee waa inuu ama dhibaataysan yahay ama bilaa dhibaato ku jiro. Hadduu dhibaataysan yahay Ilaahay buu u sabrayaa, ajar buu ka helayaa. Haddii Ilaahay dhibta ka qaado Ilaahay buu u mahadnaqayaa, ajar buu ka helaya. Laakiin qofku markaanu ahayn qof mu'min ah waa kaa cagsigiisa. Maalin alla maalinta jeebka loogu wax loogu ridana uu kibrayaa, ummadduu ku durdirinaya, uu dulmiyayaa, xaqdarru markaas arlada ku soo kordhinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dee dhib ku qabtana calaacalkiisa iyo cabaadkiisa iyo ooyintiisa meel walba laga dareemayaa wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waanu idinku imtixaamaynaa, wa ilaynaa xagga iyagun baana turjacuuna laydiin soo celin doonaa. Oo macnaha saad u dhan tihiin adduunyada haddaad dhib ku soo mudateen iyo haddii aad nimco ku soo jirteenba Ilaahay bay idin hor iman doontaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo halkaasaa xisaabtii weynaydna ay ka dhacaysaa. Waidaa ra'aaka markay ku arkaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunak kaama yeelanayaan ama kaa dhigi maayaan ilaa husuwan ilaa mahzuwan bihi, wax lagu dheeldheelo mooyaane. Macnaha indhahaba hadday kugu dhuftaan way kugu dheeldheelayaan baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku haystaanna dee waa diintan iyo xaqan iyo tawxiidkan uu sheegaya uun. Ilaa markii hore waa kii Maxamed asaadiq iyo Maxamed alamiin loo yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu bulshada ka mid ahaa oo iskaga dhex jiray. Laakiin maalintii uu yidhi Ilaahay baa i soo diray ayaa dagaalku ku bilowday nebiga calayhi salaatu wasalaam, dacaayadna ay ka sameeyeen. Waxaa la wariyaa odaygii la odhan jiray Abujahl iyo Abu Sufyaan oo wada socda ayaa nebigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa odaygii Abujahl isagoo nebiga u duurxulaya wuxuu yidhi: "Haadaa nabiyu bani Cabdimanaaf, haadaa nabiyu bani Cabdimanaaf." Cabdimanaaf bay iskugu iman jireen Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Abujahl isagu Bani Makhzuum buu ahaayo, odayga kalea la isugu iman jirayoo xoogay waa yani waxa weeyaan horaa looga sii gudbayey. Markaa isagoo ku dhaga hadlaya Abu Sufyaan, nebigana dacaayadaynaya, baa wuxuu yidhi: "Haadaa nabiyu bani Cabdimanaaf." Markaasaa Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: "Maxaa ceebaa ku sugan?" Yani waxa weeyaan in dee uu nebi noqdo. Arrintii baa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa uu yimid oo wuxuu ku yidhi: "War, maxaan ku dhahdaa, Abulxakamow, miyaanad daynaynin dembigan iyo gaalnimadan iyo xumaantan ilaa sidii odaygii adeerka Ilaahay u fadeexadeeyey adigana lagu fadeexadeeyo?" Adeerkii waa Waliid ibnu Mugiira, oo dee suuratul, maxaan ku dhaha, Mudathir baynu ku arki doonaa tilmaamaha Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba intuba ay ahaayeen wuxuu lahaa, laakiin dee u qarsoonaa, Ilaahay baa ceebeeyey caza wajal. Marka waxaad doonaysaa in adigana lagu faqo? Miyaad ka waantoowdid ood ka hadhid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqotid? Aayaadkan baa marka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'aaka, markay ku arkaan, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa husuwan, waxay ku dheeldheelaan mooyaane. Oo maxay odhanayaan? Ahaadaa makana alladii midka yadkuru sheeg sheega ee ceebeeya aalihatakum ilaahyadiinna. Ilaahyadiinna waxba qaban maayaanoo waxba tari maayaanoo waa makhluuqo, waa daciifo, iyagaaba wax u baahan in loo qabtee waxba tari maayaan. Ninka yidhaahdaa makanaa bay yidhaahdeen. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen, hum ayagu bidikri raxmaan, xuska Allaha raxmaanka ah, hum ayagu kaafiruun ay ka gaaloobeen, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey oo Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala ku caasigaroobay ayay odhaahda noocaasoo kalena odhanayaan. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu insaankii min cajalin, degdeg baa laga abuuray. Sauriikum, waan idin tusinayaa, aayaatii, aayaadkayga, falaa tastacjiluun, ha degdegina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxay leeyihin bacd mufasiriin, yani waxa weeyaan waxa de markii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uga hadlay nimanka gaalada ah, baa qaar badani waxay oo mu'miniinta ka midii waxay degdegsadeen goortii kuwan la ciqaabi lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cadaabi lahaa. Kaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala madal buu ugu talagalay, dib baa loo dhigayaa, dabadeetana hadhow baa cawda loo goyn doonaa. Ilaahay ma ilaawin, laakiin daalimka wakhti baa la siiyaa. Ina Allaaha tacaala yumli lidaalim, daalimka waa loo seeto dheereeya, wakhti baa la siiyaa oo uu dembiga ku buuxsado, xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Laakiin marka Ilaahay qabto ma sii daayo. Marka waxbaa ku degdegina baa la leeyahay kuwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliguu ciqaabi lahaa waa iman doonaaye. Oo ficlan sidaasaanay dee u dhacday. Odaygii Abijahl ahaa waatii maalintii Beder wixii qabsaday la ogaa wey, in dhallinyar yaryar oo maxaan ku dhaha shabaab ah ay yacni waxa weeyaan ciidda afka u geliyeen oo ay halkaas ku dileen, oo la yaabay dabadeetana raggii dilayey iyo yaryaraantooda iyo inay weliba reer Madiine ahaayeen. Allamay cidaan kuwa ahayn inuu disha buu yidhi, si ay dhimashadu kala qiimo badan tahay, maaniga akaariintii dilayaan buu yidhi. Maanta Ilaahay baa dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan gaaladu: mataa, waa goorma, haada alwacdu, ballankani iyo qaabkani goormuu dhacaya, kuntum haddii aatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xiina wakhtiga laa yakufuuna aanay ka difaacaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta, walaa can duhuurihim dhabarradoodana aanay ka difaacaynin, walaa hum aanay ahayna yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Hadday ogaan lahaayeen hadal noocaasoo kalea ma yidhaahdeen buu leh Alla subxaana wa tacaala. Ciqaabkan mabay degdegsadeenba oo halla keena iyo goormuu dhacayaa iyo su'aalahaas way ka baqan lahaayeen, laakiin aqoon la'aan iyo yacni waxa weeye jahli ayaa u geynaya inay degdeg u dalbaan ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ay nebiga weydiiyaan oo yidhahdaan goormuu ciqaabkani dhacayaa iyo goormaa lana halaagayaa inay yidhaahdaan. Low yaclamu, hadday ogaan lahaayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xiina goorta laa yakufuuna aanay ka difaacaynin.
Oo aanay ka celin karaynin can wujuuhim wejiyadooda annaara naarta. Ile qofka bini aadamkii meelaha wilaashada wejigaa ugu horreeya. Marka naartiios ay ku socdaan ayaduna ku soo cararaysa ayaanay wejiga ka leexin karayn, wejiga ayaanay ka leexin karayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaa can duhuurihim, dhabarradoodana ka leexin kari maayaan, oo taa xagga dambe kaga imanaysa ee caydhsanaysana ayadana dhabarka kama weecin karaan. Walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo gargaarayo, cid u gurmanaysa oo gacan qabanaysaana ma jirto. Ayagiina isma badbaadin karaan, xataa ma awoodi kara inuu wejigaa un baldhinac uga yar leexiyo cadaabka si uu meelahaas ugaga dhaco. Maalintaas hadday ogaan lahaayeen odhaahda nuucan oo kalea ma yidhaahdeen. Markaa jawaabtii lowda waynu qadaraynaa. Maa qaaluu daalika, hadal nuucan oo kale kama soo baxeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacala. Bal iska dhaafee, taatiihim way u imanaysaa ciqaabku baktatan, sikadiisa ayuu u imanayaa. Oo hadday raagsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu inuu goortuu imanayo sikadiisabaabay ugu imanaysaa, oo lama filaan ayay ku iman doontaa. Oo fatabhatuhum, markaasay dawakhin doontaa. Raggaa waaweyn ayaa gebigooduba wareeray oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan kala garan waayaya, cabsi iyo argagax iyo naxdin darteed. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, raddahaa, inay ciqaabka iska celiyaan, qaabka inay celiyaan oo ay joojiyaan ma awoodaan. Hadday dhaqaalo kasta iskugu geeyaan, hadday cuduud milatari kasta isticmaalaan, wax hadday isku tagaan, hadday u kala baxaan, midnaba inay ciqaabka joojiyaan awooduma laha. Walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo, kuwa fursad la siinayo ay ku toobad keenaan ama ay ku garaabaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku raalligeliyaan ma aha kuwa laga sugayo. Walaa hum yundaruun, dibna loo dhigi maayo. Walaqad xaqiiqdii istuhzi'a, waa lagu dheeldheelay, birusulin rusul min qablika, adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Arrintani arrin adiguna maahe, ambiyadoo dhan baa ay soo haysatay aflagaadada noocan oo kalihi. Faxaaqa waxaana ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku dheeldheelayay ambiyada oo minhum kuwa gaalada ka mid ah maa wixii baa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uun kuwii ku dheeldheela. Manaa ciqaabkii ay codsanayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday oo garhka loo geliyey wey. Shaygii ay ambiyada ku lahaayeen keena maa taciduna faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin, odhaadoodii noocaas ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabtay. Shayga ay ciyaarta u haysteen baana Ilaahay xaqiiqo uga dhigay subxaana wa tacaala oo lagu ciqaabay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yakla'ukum, yaa idinka ilaaliya, bileyli habeenkii iyo wannahaari maalinta, min araxmaani, ay min cadaabi araxmaan, Allah raxmaanka cadaabkiisa ayaa idinka ilaalinaya haddii uu soo dego. Mayd baa idinka difaaci karta? Maya wey. Ama waxaad tidhahdaa qul waxaad tidhahdaa man yakla'ukum, yaa idinka ilaalinaya oo idinka xafidaya, bileyli habeenkii yaa idin xafida, iyo wannahaari maalintii, min araxmaani ay badala araxmaan, Allaha raxmaanka cidaan ahayn oo idin ilaalisaay waa ayo? Bal iska dhaafe, hum ayagu can dikri rabbihim, Rabbigood dikrigiisa oo qur-aankana oo dee kii ay ku ogaan lahaayeen cidda ilaalinaysa oo ay ugu mahadniqi lahaayeenba, mucriduuna, waa iskaga sii jeedaan. Waa yacni danka ma laha, ma akhrisanayaan, kuma tadabburayaan, ma doonayaan inay fahmaan, waaba ka cararayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala oo ka yaacayaan. Am lahum, ma waxaa u sugnaatay, aalihatun ilaahyo, tamnacuhum, taasoo naga mancinaysa, min duuninaa, annaga sokadayo. Ma ilaahyo annaga naga hor joogsanaya ayay leeyihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka gaaladiihi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay diintiisa uga cararayaan, ma ilaahyo od naga hor joogsanayso annaga naga difaacaysa ayaa u sugnaaday? Waa istifaamtana waa inkaari weeye. Ma waxay leeyihiin, hamsada lilinkaar baa loo keenay. Alahum, ma waxaa u sugnaaday, aalihatun ilaahyo, tamnacuhum, naga hor joogsanaysa, min duunina, annaga macnaha naga mancinaysa. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan ilaahyada ay caabudayaani, nasra anfusihim, inay nafahooda wax u qabtaan, inay nafahooda u gargaaraanba ma karaan wey. Waaba kaga dee mida dee waxay caabudayeen dhagaxaan iyo qoryo iyo wax noocaasoo kalea ayay ahaayeen. Ayagaa qaadi jirayoo meel dhigi jirayoo yacni waxa weeyaan wax u marmarin jirayoo wax ku daadaadin jirayoo waxaas.
Marka inay xataa iyagu meesha ka dhaqaaqaan ma awoodaan wey. Oo ka Nabiyullaahi Ibraahim aynu arki doonno inuu jejebiyey. Marka hadday wax qabanayaan, dee iyagaa wax iska difaaci lahaa. Cidda iyadiiba wax isu qaban weyday ama wax yacni wax way qabsan kari weyday, miyay cid kale wax u taraysaa? Jawaabtu waa maya wey. Walaa hum mana aha minaa xagga yaga yusxabuun, kuwa laga ilaalinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadinayo ma aha. Marka nimankan gaaladu meel bannaan ayay naftii ku bixiyeen, idlo ayay ku harraadeen oo ay hantidoodii iyo naftoodii iyo caqiidadoodiiba ku baabi'iyeen. Waxaanay caabudayaani wax iyagu wax isku qaban karaya maaha, iyagana waxba uma qaban karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisana waxba gargaar ka heli maayaan marba hadday Ilaah u shariig yeelaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka go'een. Bal iska dhaafee, matacnaa waannu u raaxaynay haaulaa'i kuwaas, adduunyadan baa Ilaahay yacni waxa weeye aanu ugu nicmeeyey oo arsaaqdiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay oo loogu raaxeeyey iyaga iyo wa aabbaa'ahum aabbayaashoodba, xataa taala ilaa u dheeraaday calayhim korkooda alcumuru, wakhtiguu ku dheeraaday, wakhtigii baa ku dheeraaday, daabay gaadheen, mudday markaas dunyadan iska daaqayeen. Afalaa yarawna miyaanay arkayn annaa annagu na'tii inaan u imanayno alarda arladii inaan u imanayno, nanqusuhaa annagoo ka soo nuqsaaminayna min adraafihaa cidhifyadeeda, arladii inay hareeraha ka soo ururayso oo hareeraha lagala soo wareegayo miyaanay arkayn buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay ka mid tahay dee suuratu Racdin waynu ku soo marray aayad tan la macnaaye, waa bishaaro la tusinayo gaalada in dadka muslimiintu ay qalabada leeyihiin. Islaamku waa fidayaa, gaalnimaduna waa ururaysaa. Adraafta markaas yacni ay ka soo yaraanayso gaalnimadii iyo shirkigii iyo waxyaabihii ay aaminsanaayeen ayaa hareeraha ka soo yaraanaya. Saasaana Ibnu Cabbaas iyo mufasiriin badani ay ku fasireen oo macnaha in looga jeedo inay tahay duhuuru lislaam, sida Xasan Albisri oo kale uu leeyahay, yacni bidalika duhuuru lislaam cala alkufri, islaamku markaa gaalnimada ama kufriga uu ka adkaanayo oo gaalnimadii ay soo yaraanayso soo yaraanayso, muslimkiina uu faafayo. Miyaa wax ku qaataan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala? Miyaanay arkayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hareerihii adduunka ka soo yaraynayo? Marka tafaasiir kalena waa jireen oo waataynu halkaas ku soo aragnay oo adraafta laga soo yaraynayo inay ka mid yihiin dee culimmada dhimanaysa. Bacdu mufasiriin baa ku macneeyey, qaar yidhi mayane adduunkaaba soo yaraanayo, yani waxa weeyaan sidee yani waxa weeyaan xisiya ayaabay arladu u soo ururaysaa oo marba marka dambaysa oo u soo yaraanaysaa, qola tidhina waa ay jiraan. Dee aayaadka Ilaahay baanay ka mid tahay. Afalaa yarawna miyaanay arkayn annaa annagu na'tii inaanu imanayno alarda arladii nanqusuhaa xaalaanu ka soo yarayna min adraafiha cidhfiyadeeda. Afa hum alghaalibuun, ma iyaga ayaa guulaysanaya, ma iyaga ayaa adkaanaya, mise Alla subxaanahu wa tacaala? Dee Ilaahay baa adkaanaya, Ilaahay baa haaliba. Cidda uu markaas isagu qalabada siiyo ayaana qalabada yeelanaysa. Markaa in macnuhu yahay nanqusuha min adraafiha in looga jeedo intishaaru lislaam, islaamkii oo fidaya iyo nuqsaan ku dhacaysa kufrigii iyo ehelkiisii, aayadda hooriskeeda ina sii tusinaya bay yidhahdeen bacd mufasiriin. Afa hum alghaalibuun, ma ayagaa adkaanaya? Maya, ma adkaanayaan wey. Ilaah iyo xisbigiisa ayaa adkaanaya wey, ayagaa qalabada iyo guusha iskale. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa in kale maa undirukum, waxaan idinku digayaa bilwaxyi, waxyigaan idinku digayaa, waxyigaa Ilaahay ka yimiday ayaan wax idinku sheegayaa. Ma aha waxaan anigu samaystay iyo wax aniga iga yimiday iyo wax bini aadan kale ay sameeyeen iyo wax shayaadiin laga soo qaadaye, waa waxyiga Ilaahay weeye. Dacwaddaydu waxay ku salaysan tahay kitaabka Qur-aanka ah, waxyigaasaan idinku digayaa, waana shayga ugu muhiimsanee dee cid lagu wacdiyo ama dacwad lagu fidiyo. Walaa yasmacu ma maqlo asummu kuwa dhagahali'i adducaa'a yeedhmada ma maqlaan. Summu waa jamcul asam ayaa la jamciyey, markaa sum waa kuwii dhagaha la'aa wey. Marka dhagihii dee xisigaa waa ku yaallaan, laakiin dhagihii xaqa lagu maqlayay kuma yaallaan. Lahum aadaanun laa yasmacuuna biha ayuu yidhi Alla subxaana wa tacala. Dhagay leeyihiin laakiin xaqa kuma maqlaan, waa dhaga laydhu daboloola markaas.
Walaa yasmacu, ma maqla, asummu, kuwa dhagaha li, adducaa, yeedhmada maqli maayaan, idaa maa yundaruuna, marka loo digayo. Walain masatum, haddii ay taabata, nafxatun, yacni waxa weeyaan dhacdo yar. Nafxa waa hal dhacdo weeye, waqcatun khafiifa, wax yar hadday soo gaadho oo adduunyaa, dhibaato adduunya hadday soo gaadho oo min cadaabi rabbika, Rabbigaa cadaabkiisa ka mid ah. Bif nafxada waxaa la yidhahdaa cadarkan bakhaakha ee biifbaafta, bifta yaree laga siiyo, intaa in leege hadday soo gaadho cadaabka Rabbi, layaquulunna, waxay odhanayaan: yaa weylanaa, hoogga yaga, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiin, kuwa daalimiina oo gardaran ayaannu ahayn bay odhanayaan. Oo markaasay calaacal iyo cabasho bilaabayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin intaa hore ee la ladan yahay, ciqaabka Ilaahayna aanu imanin, gaalnimada ayay maxaan ku dhahdaa ayaa camal u ah, fisqiga iyo xumaanta iyo macsiyada ayaa dhaqan u ah. Laakiin mar alla marka la qabto ayuu calaacal sii daynaya. Walain masatum, haddii ay taabato, nafxatun, jug yar oo min cadaabi rabbik, Rabbigaa cadaabkiisa ka mid ah, layaquulunna, waxay odhanayaan kuwa gaaladiihi: yaa weylanaa, hooggayaga, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina oo gardarrooday baannu ahayn. Wanadacu, waannu dhigaynaa, almawaasiina, miisaanada, alqisda, cadaaladda ah ee xaqa ah, liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ayaannu dejinaynaa. Macnaha miisaan baa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Waa miisaanku waa mid keliya oo laba kafadood leh, acmaasha aynu samaynaynaa lagu miisaamayaa. Waxa jamaca looga cabirayna dee acmaasha kala duwan bay leeyihin mufasiriintu. Salaadii miisaan baa la saarayaa, zakadii miisaan baa la saarayaa, miisaankanu baa lagu soo celcelinaya. Mar salaada lagu miisaamayaa, mar soonka, mar xajka, caynkaas. Salaadaana ugu horraysa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu horreeya lagu miisaamaya oo salaad. Hadday salaaddu hagaagto, acmaasha kaloo dhanna way dabagelayaan. Hadday salaaddu xumaatana, acmaasha kaloo dhan lama eegi maaye, waa la daadinaya. Waa khatar. Acmaashan miisaan baa Ilaahay saaraya subxaana wa tacaala, laba kafadood, liyowmi alqiyaama. Falaa tudlamu, laga dulmi maayo, nafsun, nafna, shay-a, waxba laga dulmi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad soo shaqaysatay ee camal saalixa ah, wax alle wax lagaa goynaya ma jirto, wey in wax lagugu daro mooyaane oo lagu siyaadiyo. Wain kaana, haddii uu yahay, mithqaala xabba, xabbad yacni waxa weeye miisaankeed, min khardalin, khardalka shayga la yidhaahdaa. Khardalku waa shay firi la arko, firida ugu yar weeye. Waa yacni tusaale iyo mathalka ayaa lagu soo qaataa. Qolyahan maxaan ku rahdaa dibul acshaabka iibiya, hadda waxyaabaha iibiyaan oo khardal la yidhaha baa jira, dadkana lagu dabiibo. Dee inuu kaa yahay wallahu aclam, iyo inuu wax ka sii yar yahayba. Marka waa firi un la arko, firida ugu yar miisaankeeda oo camala hadduu qofku sameeyo, ataynaa bihaa, waanu keenaynaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waan la imanaynaa, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacala, isagay u diiwaan gashanta. Wa kafaa, waxaana ku filan, binaa, annagaa ku filan, xaasibiina, cid wax xisaabisa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xisaabin doona addoommadiisa, cid walba wixii ay kasbatayna ku abaalmarin doona. Marka dee in la dadaalo oo addoommadu ay Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal saalixaada ula yimaadaan ayaa laga doonayaa. Tii kale dee gooraan cabashada iyo calaalka waxba qabanayn ayaa dadku ay caban doonaan. Waxaa ka mid ah xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba kelmadood oo khafiifataani cala lisaan, carabka way ku fudud yihiin, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamana way ku culus yihiin, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankaana waa laga jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxba kaa dhimi mayso. Sidoo kale waxaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame, sida xadiiska Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhumaa, waa xadiis saxiixa, ayaa waxau leeyihi maalinta qiyaame nin baa Ilaahay u yeedhayaa, khalqiga oo dhan baa looga dul yeedhaya, hebel hebel, sana waa la soo golo joojinaya.
Waxaa la soo fidinayaa diiwaanno bugaag dhan oo la buuxiya, 99 diiwaan. Diiwaanku waa waxyaabihii dee waxyaaba bugaagtan waaweyn ee askarta iyo ciidamada iyo lagu diiwaangeliyo, waa waaweyn, ishaa kugu daalaysa, mid walba ishaa kugu daalaysa dherarkiisa. Waxaa 99-kaaba dembi buu ka soo buuxiyey. Ilaahay baa su'aal weydiinaya, wuxuu odhanaya: atunkiru min hada shaya? Maxaa halkaa ku qoran? Waxaad dafiraysaa ma jiraa? Markaasaa wuxuu odhanayaa: maya. Adalamaka katabati alxaafiduun? Wax xadguduba mayay kugu sameeyeen malaa'igtaydii xaafidiinta ahaa ee wax qoraysay? Markaasaa wuxuu odhanaya: laa yaa rab. Afalaka cudrun aw xasana? Wax cudurdaara ma haysataa baa Ilaahay weydiinaya, ama wanaag? Marka wuu wareerayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fabuhita arajul, ninkii u wareeray, yani waxa uu u haystay inaanay isagoo xasuusnaynba baa la soo hordhigay. Markaasaa wuxuu odhanayaa: laa yaa rab, ma hayo Ilaahayow. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: balaa, waad haysaa, inna laka cindanaa xasanatan waaxida, hal wanaag baan ku hayna. Laa dulma calayka alyowm, maanta lagaa dulmi maayo waxaad wanaag samaysay, mid baan ku haynaa. Fayukhraju lahu bidaaqatun fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Warqad yar baa la soo saarayaa, warqaddaas waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Markaasaa la odhanayaa: soo keena haddaba 99-kii kitaab ee mid walba ishu ku daalaysa baa kafad la saaraya. Warqaddii yarayd ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoraydna ta labaad baa la saaraya. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: fadaashat isajilaat wa haqulat albitaaqa. 99-kii miisaanba, 99-kii kitaabba hawada gelaya, xabaddii yareedna dhulkay galaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuthqalu shayun maca bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku gebagabeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaani araxiim, wax la culaysiina ma jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas acmaasha aynu qabanayno, hadday tahay kuwa aynu ku hadlayno iyo haddii ay tahay kuwa aynu xubnaha ka samaynayno iyo waxa qalbiga inoogu jira, intaba waa la miisaamaya. Walaqad xaqiiqdii aataynaa waan siinay Muusa nebi Muuse iyo wa Haaruuna nebi Haaruun Alfurqaan. Furqaan baa Ilaahay siiyey, kitaabkii Towraada ah baa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ku tilmaamay inuu furqaan yahay, bimacnaa xalaasha iyo xaaraamta ayuu kala caddeeyey, xaqa iyo baadilka ayuu kala caddeeyey, hanuunka iyo baadida ayuu kala caddeeyey, xalaasha iyo xaaraantuu kala caddeeyey. Macnaha waa dee kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyaana saasuu u ahaa furqaan ayuu dadku ku hagaagaan oo waxa xun iyo waxa wanaagsan ay ku kala gartaan. Wa diyaa'an, iftiin buu ahaa, yani waxa weeye lagaga baydho waxyaabaha xun oo la shito oo la iftiinsado. Wa dikran, waana ayuu ahaa lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Kitaabkaa qiimaha leh ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, waa kitaabkii Towraadaha wey. Aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna ka baqaya rabbahum Rabbigood bilghayb, ayagoo aan arkaynin bay ka baqayaan. Macnaa Ilaahay baa hayb kaga sugan oo inaga qarsoon yahay Alla subxaana wa tacaala. Saasaanaynu ku rumayno ku aqbalnay Alla subxaana wa tacaala diintiisa. Sidaasay markaa ku tilmaaman yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala kuwa muttaqiinta ah. Walxaal hum ayagu min asaacati qiyaamahana mushfiquuna ay ka baqayaan, qiyaamihiina way ka cabsanayaan. Oo maalintaa qiyaame ee dee khalqi badani fadeexadoobayo oo wixii u qarsoonaay oo dhan bannaanka la soo dhigay, yowma tubla saraa'ir, ayaa iyaga agtooda ku weyn. Markaasay werwer iyo walaac ayay maalintaas ka qabaan. Wa haadaa kanina dikrun, waa dikri iyo xus weeye, waa kitaabkan qur-aanka ah weeye. Kitaabkan qur-aankii waa kitaab waana ah, waa kitaab xus iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaa, waa kitaab qiimo badan, mubaarakun oo la barakeeyey. Anzalnaahu, kaasoo aanu soo dejinnay buu ilahay Alla subxaana wa tacaala. Ee afa antum miyaa tihiin idinku lahu qur-aanka munkiruuna kuwa inkiraya miyaa tihiin oo qur-aankii ayaydun beeninaysaan? Marka halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun si kooban loo sheegay. Sidaynu xalayba sheegnay in ambiyada markaa suuradda lagu sheegay wax ka xusno, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayaa Ilaahay xuskiisa raaciyey xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay magaciisa, nebiga ugu badan ee lagu sheegay 136 goor baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo celiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Yani waxa weye sheegiddiisa Qur-aanka lagu soo celceliyey. Magaciisa caadiga ah Muusa ibnu Cimraan ibnu Qaahith ibnu Caazir ibnu Laawi ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Khaliil Raxmaan ayuu ku abtirsanayay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaana la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uu ka horreeyey dhalashadiisa 1527 sannadood ayay ku sheegaan inuu ka horreeyey, macnaa fadrada udhexaysa dhalashadii Nebi Ciise iyo dhalashadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qolada loo diray dee waxay ahayd, sida aynu Qur-aanka ku aragnay, qoladii reer Masar ee faraacinada la odhan jiray iyo sidoo kale reer Bani Israa'iil. Meesha lagaga bilaabay waxyiguna waxay ahayd meesha la yidhahdo buurta la yidhahdo Duru Sinaa oo Masar ku taalla ayaa waxyigii u horreeyey uu ku soo degay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Sida dee Nebiyullaahi Maxamed baa isagoo qaaru Xira ku jira uu waxyigu ugu soo degay. Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala dee dhalashadiisii buu ka warramay iyo mixankii iyo imtixaanaadkii uu soo maray, inay hooyadii markii ay dhashay u warwartay oo dabadeetana ay badda ku tuurtay, waa kii dabadeetana Fircawn gacantiisa galay. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaas ku soo barbaariyey, halkaasuu ku soo jiray. Aakhirkii markii dambe ee Ilaahay doonay subxaana wa tacaala dee in la doorto oo nebi laga dhigana, waa kii sababtii uu ku baxay ee ahayd inuu nin Qibdiya dilo, dabadeetana uu ka cararo ilaa Madyan uu tego, halkaa muddo ku soo qaato. Soo noqodkii uu soo noqday waataynu aragnay dee in lala hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, halkaana waxyigu uu kaga bilowday. Marka dagaalkii koowaad wuxuu la galay nebigu Nebiyullaahi Muusa ninkii la odhan jiray Fircawn iyo dowladdiisii. Markii uu ka guulaystay ee Ilaahay ka badbaadiyey isaga iyo Bani Israa'iil ee ay meeshii ka tageenna, waxaa mar labaad haddana uu dagaal kale la galay Bani Israa'iil, oo ayaguna dee hadday aflagaado tahay iyo hadday diin laga hor yimaado tahay iyo haddii ay maxaan ku dhahdaa xumaan oo dhan iyagana Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala, ilaa xad ay gaadhsiiyaan xataa inay shakhsiyankiisa iyo jasadkiisa wax ka sheegaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aakhirkiina dee markii uu yidhi Nebiyullaahi Muuse gala oo ardulmuqadasa gala oo dhulkii barakaysnaa gala, waa kuwii kala hor yimid ee yidhi: idhab anta warabbuka faqaatila innaha huna qaaciduun. Deetana Ilaahay wuxuu ku riday tiih iyo dawakhaad ay kala garan waayaan Bani Israa'iil dhinaca u socdaan iyo dhinacay ka socdaan, oo reerku guuro oo la socdo oo la socdo, halkii laga guuro un haddana maalinta dambe iyadoo la ag joogo la is arko. 40 sannadood ayuu tiihaas ay ku jireen. 40kaas sannadood ayadoo lagu guda jiro ayuu dhintay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Xilligaas ayuu dhintay. Taqriiban waxaa la yidhahdaa ilaa 120 sannadood ayuu jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markaa uu dhintay. Walaalkii oo Haaruuna hal sano ayuu isaguna ka dembeeyey. Xagga da'da Haaruun baa ka weynaa oo 4 sannadood ayuu ka weynaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wasiir unbaanu u ahaa, nebina uu ahaa, dacwaddana way isla wadeen. Mararka qaarkood waa kaga tegi jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, laakiin dee laba kala baxsanoo Nebi Haaruunna meel gaar ah sidii Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Ibraahim ay kala ahaayeen, laba yani waxa weeye degaan may ahayna, way isla socdeen. Saas darteed taariikhda aynu ka sheegayna Nebi Muuse calayhi salaam, Nebiyullaahi Haaruunna waa uu ku wehelinayey. Xagga dhimashadana hal sano ayuu ka dembeeyey ayaa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa lagu sheegay Nebiyullaahi Haaruun 19 jeer ayaa isaga lagu sheegay. Marka inta badan hooyadood waa laga warramaa, gabadhay walaalahaayeenna waa la sheegaa, laakiin aabbahood Qur-aanku ma sheegin inuu markaa noolaa iyo in kale oo kama hayno. Laakiin gabadhay walaalahaayeen oo iyaduna maalintii dee shadaalinaysay Suuratulqasas bay noogu iman doontaa. Hooyadooda Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu uba waxyooday oo waxyi ilhaamiya la siiyeyna ayadana waynu arki doonaa, oo dumarkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey ayaduna ka mid ahayd. Marka taariikhda Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo kooban waa caynkaas. Waman yaqul, midka yidhaahda, minhum ayaga xaalu ka mid yahay, waa malaa'igtiiya, innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi alla sokadii, fadaalika kaas najziihi jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa.